Guddoomiye, sida aan la soconno, maalinkii Sabtiga ahaa ee lasoo dhaafay, xarunta Golaha Shacabka hortooda nin xildhibaan oo wasiir oo xukuumadda ka tirsan ayaa xildhibaan kale wuxuu ku yidhi "Shabaaba". Hadda ka horna xilli wasiirada qaar ka mida meeshaan la keenay, wasiir xukuumadda ka tirsan ayaa xildhibaan kale ku yidhi "Ma aanan fahmin su-aashaada ama hadalkaaga ma aanan fahmin." Meeshaan ayaad keentay, raalligelin inaad bixido weeye ayaa tidhi, raalligelinoona ka bixiyay Golaha Shacabka hortiisa. Waxaan rabnaa, mudana guddoomiye, inaan ku su'aalo: xildhibaan xildhibaan kale ku yidhi "Shabaab ayaa tahay", sababta guddoonkiina aad oga aamusteen sida ay ku timid, mudana guddoomiye, inaad noo sheegtaan rabno.
Kale iyo xildhibaankii kelmaddaas uu ku yidhi, ayagoo wada jira ayay soo waceen. Waxay yidhaahdeen gefkii wuu ka noqday, wuunan ka raaligeliyey xildhibaankii arrinkaas la soco. Guddoomiye, keliya waxaa noo harsan inaan wacno xildhibaanka halkan uu istaago oo uu dhammaystiro, laakiin arrinkaasi waa ku jirnaa.
Waa mahadsantaha, mudana guddoomiye. Waxaan rajaynaa arrintaas inay dhammaystiranto, sababtoo ah xildhibaanada ayuu yidhi meeshaan maanta ka qaylinayay Shabaab ay wakiil u yihiin ay matalaan, waxaana ka mid a xildhibaankan hadda sii socday. Marka kuma gooni ahayn hal xildhibaan, xildhibaanada dhan ayuu jeefeeyey wasiirka. Marka waxaan rabnaa arrintaas si muuqato oo leexleexasho aan lahayn, mudana guddoomiye, wasiirkii gafkaas xildhibaanada u geystay inuu hor yimaado shacabka Soomaaliyeed iyo Golaha Shacabka, intii uu dhib ahaayo u geystay xildhibaankaasi xildhibaanadii kalena uu halkan ka caddeey.